Wararka ka imanaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in 12 qof ay dhaawacmeen kadib weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha Abha oo ku yaala dalkaasi Sacuudiga. Wararka ayaa sheegaya in dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ay isugu jireen shaqaalaha garoonka iyo dad safar ahaa oo ka soo kala jeeday dhowr dal oo adduunka ah, kuwaasi oo ku dhaawacmay firidhka diyaarad nooceedu yahay drone oo lagu weeraray garoonkaasi dayuuradaha. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa inta badan beegsata garoonka Abha oo ku yaala koonfurta Sacuudi Carabiya, meel u dhow soohdinta Yemen, waxaanay kooxdani hore weeraro uga fulisay meelo ka mida Sacuudiga iyadoo adeegsanaysa gantaalo iyo diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Isbahaysiga xulafada uu hogaaminayo Sacuudigu ee dagaalka ka wada gudaha waddanka Yemen waxay hore u sheegeen inay hakiyeen weeraro kooxda Xuutiyiintii ay ku soo qaadayeen Sacuudiga. Waxaanuu sidoo kale Sacuudigu sheegay in barnaamijkooda difaaca hawadu uu ka hortegay weeraro lagu soo qaadayay waddankaasi, inkasta oo qaar ka mid ihi ay dileen dhowr qof halka kuwo kalena ay dhaawaceen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xubin ka ah isbahaysiga uu Sacuudigu horkacayo ayaa iyaduna wajahaysay weeraro uga imanaya Xuutiyiinta, waxaanuu Imaaraadka hore u sheegay inay burburiyeen gantaallo noocoodu yahay ballistic oo ay Xuutiyiintu ku soo weerareen. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.